Cafi dembigooda.
Kila siku kwao ni siku ya maombi.
اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، اللهم إنا على ذكرك مقلب القلوب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo si toosa idinkaga imanaya stuudiyaha caalamiga ee Nabad TV ee ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Barnaamijka maanta waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdirasaaq Sheekh Mursal, waxaana marti inoogu ah Ibraahim Cilmi. Barnaamijka maanta waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa xasuuqii baanaa ee ka dhacay waqooyi bari dalka Kenya, ama gobolka ay Soomaalida aada ugu badan tahay ee waqooyi bari dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Wajir County oo xiligaasi uu ka dhacay xasuuqa. Waxay ku beegneed qiyaastii 1984.
Watu walioponea kifo, wake kwa waume, walifika hapa kukumbuka siku waliofanyiwa unyama na jinsi walivyolazimishwa kulala chini bila ya nguo, huku wakionyesha alama walizowekwa na wanajeshi hao wa Kenya.
Barnaamijka sidaan hore idinku sheegay waxaa marti inooga Ibraahim Cilmi oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka ee dalka Kenya. Ibraahim waxa uu laba jeer kasoo noqday xildhibaan wadanka Kenya oo laga kasoo kala doortay deegaanka Tarbaj iyo Wajeer East. Ibraahim waxaa kale uu soo noqday wasiirka horumarinta waqooyiga Kenya iyo deegaanada ay ku badan yihiin dadka xoololeyda ah ee dalka Kenya. Ibraahim, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa dhawahay, Cabdirasaaq.
Aad baan kaaga mahad celinayaa run ahaantii innaga oo khadka telefoonka ku wada xiriirayna maanta in aad naga soo aqbashay casumaadii. Sidoo kale, su-aasha ugu horeysa, waxaad wax yar naga siisaa taariikh yar oo kooban. Maxay ahayd xasuuqii ka dhacay Wagalla Massacre? Dadka aanan garanayn ama hore aan weli u maqal, bal taariikh yaroo kooban inaga sii.
Marka sida dhegeystayaasha ay u ogyihiin ama u ogeenba, sanadka 84-ka Kenya waxay ahayd single party. Xasuuqyo badanaa dhacay. Ka 81-kii waxaa ka horreeyey Gaarisa Gubaay, ka horeyna meel Malkamari la dhahay, maaragtay, badanaa dhaceen, laakiin midaan Wagalla waa tii ugu korey, ugu weyneed, maadaama maaragtay dad oo qabiil ahaan loo doontay beesha Dagoodiye oo guryahooda laga keenay, magaalooyin kala duwan la keenay, meel garoon oo meel Wagala la dhahaa garoon ku yaal laiskugu keenay. Intaasoo maalin lagu hayay. Markay dadka meesha imaadeen, waxaa lagu qiyaasay ilaa 5000 oo ragga ina meesha laiskugu keenay. Markay dadka imaadaan, dharkaa laga bixinaya, dharkoodii dadka barkiis lagu gubay. Marka dad lagu qiyaasay ilaa 1000 yaa ku dhintaa ayaa la dhahaa, sidaan ku qiyaasnay. Markiida anigana maarata isbitaalkan ka shaqaynayay, waxaan umalaynaa dhaarta saddexaad dad barkiisa ooda jabsaday oo soo baxay. Aniga iyo maaragtay Analina Tonelli oo markiida Wajeer ka shaqaynaysa TB Manyatta yaan israacno, xarada tagnay. Waxaan aragnay wax aada u foolxuma bay ahayn, intaasoo mayd oo iskor saaran, dad qaawan oo maaragtay u lala dhacaya ama maaragtay biyana meesha ay daadsan yihiin oona loo diidan yahay. Marka waxay ahayd 10-ka February ilaa 14-ka yaa lahay. Marka dambena aa la qaaday, doorasha lagu daadguray. Waxaan magaca yani qiyaasta ama ku dhimatay aan loo qiyaasi karina, sababteeda waxay ahayd dadka midii meela laga keenay, Madoogaasha oo 100 iyo intaasoo kilomitr u jirta, ilaa maaragtay Griftu, ilaa magaalooyin aad iyo aad u kala fogayaa dadka laga keenay. Dad baas raacay oo dibadda ka imaaday oo iska socda oo waxba ka warqabinayaa la qabtay. Marka mo qiyaas ahaan totalka lama ogaan karo, laakiin waxaan qaybaynaa ilaa 1000 ayaa lagu qiyaasaya dadkii inay ku dhintaan loo malaynaya.
Aad baad umahadsan tahay, wasiir. Runtii sida aad sheegtay waxay ahayd dhacdo aada maaragtay fajac u leh oo aada u foolxun. Adiga markaa iyada ah ma magaaladaad ku nooleyd oo dhakhtar ka ahayd?
Isbitaalka TB daan ka shaqaynaya markiide, aadna waan ugu cusubnaay, 2 sano meelahaas baan shaqeeyey. Marka anagoo dad badan yaa gurmaday oo dadkii doorasha lagu daaday soo qaadnay. Dad mayd badanna waa maar doorasha lagu duugay.
Kuwa barkoodna raqdooda lama arkin. Anigaan kula hadlayo, walaalkay kii aan ku xigay haddaba lama helin oo maaragtay ogaas la dhahaa. Qiyaasta aan ku siiyo ilaa 5000 dadku way gaarayeen leeyahay. Walaalkay oo anaga noo weyn oo aniga soo korsaday oo boliis ahay oo markaa ritaha qaatay yaa qiyaasay inay dadka intaa yihiin. Marka dambe oo hadda dowladda imaaday wareysiga suubinaysay, marka ilaa 5000 iyo ka badan oo ragga ina meesha laiskugu keenay oo midii meel laga keenay, biyo la siina, cunto loo diiday, wax walba maaragtay yaa dhacday.
Okay, waxaad ka dhawaajisay in Wagala kaliya aysan ahayn dadkii la xasuuqay oo meelo kale ay ka dhaceen, hase yeeshee midda Wagala ay oga duwanayd, iyadoo Soomaalida si guud ahaan loo beegsanayay, haddana qabiilka Dagoodiyaha si gaar ah loola beegsaday midaan Wagala ka dhacday. Maxay tahay sababta keligood lagu raadsanaya oo dowladda ay Dagoodiyaha ama qabiilka Dagoodiga ah ay si gooni ah u beegsatay?
Horta waa wax la yaaba lahay iska ahayd. Qoysyaha waa isdeeraan, waxyaala dhici jiray. Waxaan u qaadanay baaritaan badan waan subayn, dad badanna maaragtay dacwo waan geynay oo maaragtay gootiniga, maxaa la dhihi jiray, commission oo Truth and Justice Commission la dhahaa, baaritaan bay ku suubiyeen. Waxaa la dhaafin waayey waa operation maaragtay qad dhaafay oo maaragtay waa lalaga dilaya up to now la aqaani laayahay. Maxaa yeelay dad guryahooda laga xaabi markii oo qabiil uun lagu qaaday oo lagu marsiisoonayo qabiilaha isdagaalahay, weligeedna ma dhicin. Awel waxaa waaye meeshii tagaan dadka askarta waxyaala fool xun way subin jireen, laakiin tan waxay u ekeetay shay loo jardegay, magaalo laga bixi laba beri lama ogeen inay dhib weyn dhacayo. Waxaa ka mid ahay ilaa subaxdii hore shan askar keliya ilaalinaysa dadka. Hadee markaan weydiinay maxaad maaragtay u ogolaateen, waxay kuleeyihin calanka noo babanayo, dowladda Kenya inay weli ay jirtaan umalaynayna. Maxaa yeelay markii galab la gaarin waxaa militaria meel walba laga keenay, Mooyaale, Mandera, maarata Gaarisa laga keenay, meeshii idil baa maarata lagu hareeray, way bixi waayeen dadkii. Marka waa shay foolxun oo weliba aan fahmi laana ilaa haddadan.
Dadka waxay isku haleynayeen in dowladda Kenya aysan xasuuqi doonin oo maaragtay ciidamada ay aamineen. Masaasaad leedahay?
Mar shan askari keliya subaxdii ilaa duhurkii laga gaarayay ayaa ilaalinaysa. Marka dad badan way ahaayeen, dad tababaran ay ahaayeen, way iska celin kareen, way ka tegi kareen. Marka laakiin waxay lahaayeen dee marka investigation la subina oo la weydiiyey maxaa u dhacday, waxay dhaheen hadee calan Kenya noo babanay oo maaragtay inaan waxaan inuu xaq jiro oo maaragta aan umalaynin.
Waa gartay.
Marka muddadaas ilaa 92-dii markii multiparty la ogolaaday oo emergency northeastern laga qaaday ka dambe unbaa fursadii dacwada iyo ay furantay in laga hadla doodeeda.
Waa gartay doodaasaan.
Inkasta oo markii ida baarlamaan la geeyo, Axmed Allah yarxam, Axmed Khaliif iyo Cabdisalaan iyo kulli ay baarlamaanka geeyeen oo laga dooday. Markii ida ahe wadankana waxaa la yidhi waa una shifta isdagaalaysa. Baarlamaanka waxay ka waayeen 15 ruux oo istaagto inay shay laruuri inay tahay oo laga hadla ayay waayeen Soomaalida maantida joogtay.
Maxaa u sabab ahaa Soomaalida xilligaa joogtay in ay u dhaqaaqi waayaan xadgudubka intaa la eg ee bini-aadanimada laga galay oo weliba dad Soomaaliya lagu sameeyey inay u istaagi waayaan?
Mama istaageen baarlamaankaan ku dhahay, laakiin maxaa yeelay waxay ahayd dowlad oo maaragtay dictator oo maaragtay hal xisbiya ay ahayd. Marka Soomaalidana ma badnayn. Baarlamaankan waxaa loo baahan yahay haddaad rabta motionka inuu maaragtay fast track lagu subiyo inay ay 15 ruux ay markiida istaagta, tiideeda markiida waa loo waayay. Weliba waxaa laga dhigaya dad dowladda waxay un ma dad un dowladda maarata shirta oo lala dagaalay unbay ka dhigeen.
Okay, dowladda ayaa xilligaa iyada madaxweyne ka ahaa?
Madaxweynihii hore oo dhintay hadda, Daniel Arap Moi.
Daniel Arap Moi.
Madaxweyne ka ahay.
Waa gar. Cid mas-uuliyadda loo soo istaajiyey oo inay ka dambeysay loo maxkamadeeyey ama ugu yaraan ma aragtay tallaabo laga qaada ma jirtaa?
Sidaa.
Ku sheegay markii multiparty macday dacwaan geynay kootiniga, ninkii gobolka u weynaa Benson Kaare la dhihi jiray maxkamadda la geeyey, waayo maxkamadii oo socoto yahay maaragtay Kenya la iri aan markii isbedel uu dhacay oo madaxweyne Kibaki uu soo galay yaa la hagaaji 2007-kii. Ka dambaa la hagaaji wax la dhahaa Truth and Reconciliation Commission. Commissionka shaqada aan maaragtay aan sugnay, baaritaan ay subiyeen, meel walbay tageen, report ay qoreen, baarlamaanka la geeyey. Marka dowladda Kenya, madaxweynaha hadda ku jiro mudane Uhuru Kenyatta, baarlamaanku tagay, wuxuu ka codsaday cafis dowladda Kenya uu weydiistay Wagalla iyo wixii lamidka ahaay oo dowladii hore kulli ilaa 63 ay subiyeen, oo wuxuuna amray inay maaragtay lacag oo maaragtay waxyaalihii waxyaalaha Wagalla oo qotay magagalana afku ku dhuftay uu leeyahay maaragtay qalad ay ahayd oo maaragtay dowladda Kenya wixii ilaa sanadkii xurnimo heshay ilaa Wagaladaas iyo wixii lamidka ay kulli iyo apology iyo u bixi. Wuxuuna iri lacag 10 milyan oo US dollar ama 10 bilyan oo Kenya ah waqtiyada inay gooni loo dhigo oo maaragtay meeshida laga wada. Hadda meeshaasay joogtaa, iyadana meesha aan weli aan laga dhaqaajinin, waxayna ahayd baarlamaanka hadda lasoo dhaafay.
Okay, goormaa la filayaa lacagtaasi in lagu wareejiyo dadkii xaqa u lahaa ama dadkii geeriyooday eheladoodii?
Hadda sidaan sheegay way rakatay oo hadda Wagalla kelida ma waayna badan yihiin. Meesha hadda ay joogto weli oo maaragtay inay guddi loo hagaajiyo oo nidaam loo hagaajiyayo, taasoo raacaysa reportkii maaragtay Truth and Justice Commissionka ay bixiyeen ay ahayd madaxweynaha inuu apologyga bixiyo. Marka ka bacdi mag ama maaragtay marin waxyaalihii dhibaatooyin ka dhacay oo reportkeeda ku jiro in la fuliyo. Hadda meeshiida ay joogtaa wayna rakatay. Waxaan umalaynaa 4 sano, 5 sano meela, 4 sano meelahaas weli tilaabo weyn lagama qaadin.
Waa gartay.
Marka dad
Idinka siyaasiyiinta deegaanka haddii aad tihiin, ma ku qanacdeen reportkii ay soo saareen Truth and Reconciliation Commissionka?
Ha, maxaa yeelay maadaama ay dhacday waxyaalaha ay leeyihiin maaragtay tartiibka ay soo dejiyeen baarlamaanka, reportkana baarlamaanku weli yaalaa, lagamana doodin. Laakiin waxaa waaye, maxaan dhahaa, markuu madaxweynaha inuu istaagay baarlamaanka oo apologyga bixi oo raad raacay, rajada waxay ahayd inay meeshada laga sii wadi doono. Anaa kelin mane Bokood qola la dhaha oo 84-gaas ayagana dhib weyn loo gaarsiiyey, maaragtay oo xoldhaqata ayagana ah dhinaca midada ay jiraan way badan yihiin ma dadkii dowladda waktigaas wax ka sheeganaya. Sheelaha Cabdisaaq oo aan dabaaldegeeda ama kutiniga waxaan u joogno oo maaragtay mar walba looga hadla waxaa waaya inay waxaasoo kale ay dhicin, ay maaragtay mar damba dhicin. Marka shirkado badan oo Amnesty International kamid tahay, filmiyaa la suubi, buugaa la qoray. Dadka dambena waxaan leenahay maaragtay si waxaan oo kale mar dambe u dhicin in laga shay u weyn oo ay dadka u dagaalamaan waxaa si mar dambe ku dhicin inay dadkii maaragtay ka dambeeyey ama wax la gaarsiiya. Haddana dadkii badi aan magacdooda sheegayn way dhinteen. Iblagaad oo kamid ahay waa dhinteen. Dadkii magacdooda meesha ama ay kamid ahayn laleeyahay dadkii waxaa ka dambeeyey, laakiin weli waa un maxay ahayd xasuustii weli waa la wadaa.
Okay, waxaad ku dadaaleysaan in xasuustaasi ay socoto, sanad walbana la xuso dadkaasi sida xun loo gumaaday oo dowladda Kenya tacdiyada kula dhacday, xuquuqul insaankana dhinac looga dhacay. Meesha xasuuqa ka dhacay ma la calaamadeeyo, ma astaan ma loo sameeyey, dadka magacyadoodii iyo wix ma lagu qorqoray?
Meeshida iyo meel magaalada Wajeer baa lagu qoray, mid meesha magaalada Wajeer.
Aan dad si xun u fahmeen adeen waxaan sanam waayo oo jijibiyeen, laakiin maaragtay weli waa la wadaa. Marka secondary oo Wagala Memorialna dowladdaa dhistay oo maaragtay meeshii Wagala secondary a jira. Markaana wasaaraddii Northern Kenya ayaa markiida prime minister ayuu inuu order gareey ayaan dhisnay oo maaragtay oo xasuusi ah oo secondary school oo Wagala iyadana laga dhisay oo weli socda. Waxay ahayd iyadana memorial libraryna Wajeer laga dhisa, taasna weli way dhiman tahay oo dowladda marka hore iyada ay ballan qaaday.
Si fiican.
Apologyga madaxweynaha ka horo prime ministerga Raila Odinga, markuu prime minister ahay dowladda baarlamaanka 10aad iyo meesha tagay Waagalada uu apology iyadana meesha ku bixi. Marka waxyaalaha ay dowladda susubiso waa jiraan oo maaragtay amara ay bixiso waa jiraan. Dee weli waa un maaragtay ama ay mar dambe dhacdaa daraaddeed weli waa la wadaa maaragtay xasuusta iyo wadidi, laakiin shaksi ahaan cid wax individually wax loo compensation la siiyo ma jirto.
Waan gartay. Dowladda Kenya ee hadda jirta runtii nidaam dimuqraadi baa loo gudbay. Halkii xisbi Moi uu xilligaa hogaamin jiray oo dictatorka iska ahaana waa laga soo gudbay. Hadda Soomaalida xuquuqdoodii si saxa ma u helaan mise weli wax baa ka maqan?
Hadda wax oo maaragtay oo gooni ahaan ah oo maaragtay oo ayaga takoor oo la yeeli kara, maxaa yeelay horumaa jirtaa, xildhibaanadii way bateen, maxaa devolution waxa la dhahaa jira oo maaragtay gobolada maaragtay
Ismaamul hoosaad.
Ayaga ay xukmaan oo ha maamul hoosaa loo yeelay. Weli maarata fikrad kala duwan oo Kenyaankaba ka dhexeeya oo qoloyada Kenya kulli ka dhadhexeeya waa jiraan oo mar, laakiin Soomaalida waxa waaye qolooyinka maaragtay hadda ugu firfircoon oo maaragtay meel walba degan waa yihiin. Weli dhulkii ayaga kelimaya dhulka idiloo xool dhaqatada weli waxay sheegtaan, laakiin ay xornimo oo maaragtay hadal ah awal lama hadli karin, waa la hadli karaa, baarlamaan waa la geyn karaa, maxkamada waa la aadi karaa. Waxa waaye waxaan umalaynaa xornimada maanta ka jirta, haddii weliba midda hadalka la yidhaahda, waxaan umalaynaa way ka sareysaa wadamo badan oo reer galbeedka ah.
Waan gartay, waan gartay. Marka xorriyad badan baa la helay. Xagga horumarkase Waqooyi Bari Kenya ma soo gaartay? Kenyada kale ma soo gaadhay mise weli way ka dambeysaa xagga horumarka dhanka waxbarashada, caafimaadka iyo infrastructure-ka ama waxaa loo yaqaano binya taxtiya?
Marka sidii hore waa dhahnaa, laakiin waxaan anaga isu geysan waa iska jiraan, maxaa yeelay waktigan sidaan kuu sheegay waxaa jirta dowlad goboleed oo annaga aan maamulno oo lacagaha ku ugu maaragtay countiyaasha ugu badan ay helaan. Marka xagga caafimaadka, xagga maaragtay biyaha, xagga maaragtay tacliinta, weliba midda hoose oo pre unit ama anda nursery andahna, kulli county ay hoos yimaadaan. Waxayna casnimadaa in ay noo geynin maaragtay inaan maarata meel dheer aan gaari lahayn ay weegtahay.
Xuquuq badan baynu hadda haysanaa Kenyaanka kale ay Soomaalida haystaan oo Kenyaatiga kale la siman.
Midii haddii xagga midda la dhahaa maaragtay weliba midaan hoose oo ismaamulka ah oo ishayaalihii devolve laga dhigay waa sideeda, inkastoo hadda niman aan dhihi karaa al-shaytaan oo maaragtay wadanka soo galeen oo haddana meeshii hore nagu celin oo security aada wax u dhimay. Ayaga Al-Shabaab ay isku yeereen, laakiin waxaan leenahay waa shaytaamiin, maxaa yeelay meeshii hore ay nagu celinahayaan Gaarisa, Mandera, Wajeer, kulli beryahanba maaragtay argagixiso ay dhulka ku wadaan. Taasna waxay dhibaato ay keentay xagga tacliinta, macalimiin badan naga tageen, dakhtariin badan naga tageen, gobolkii dhibaato weyn ay u geysteen.
Maadaama hadda xagga security-ga aada wax ka sheegtay oo run ahaantii oo dowladdii Kenyana ay si xooga u joogto hadda waddanka si ay oga ilaaliso qolyahana hadda ku sheegtay Al-Shabaab oo amnigii wax u dhimay, waxbarashadii iyo shaqaalihii waxbarashada, macalimiintii iyo kuwii dhakhaatiirtiiba ay ka carareen waddanka ayagoo ayaga ka cabsanaya. Ma kala hadasheen dowladda Kenya in la sameeyo askar local ah ama deegaanka ah Oo runtii sugi kara amniga asagaa, dadkana kala yaqaana?
Dowladda way ogashahay niman oo NPR ana National Police way u ogolaatay in la qoro oo locals ah. Askar badan way keentay. Dee nimankii tuugnimo ay ku shaqaystaan oo haddana weli waa hadda waa lala dagaalamaa, laakiin shayga u weyn waxaa waaye weli shacabkii iyo inay shay anaga ma aaminsanay dowlad keli bixin karta, waa inay shacabka oo gobolka ku nool iyo dowladda inay isla kacaan oo markoo la iska celiyeen. Maxaa yeelay fasahaad ay wadaan, waxay hadda ay wadaan inay diin ahayn waa la ogaaday. Maxaa yeelay waa dad maaragtay qof masaajid ka soo baxay dilaaya, waa dad maaragtay gaarida miino u dhigaaya, waa dad maanta gobolka Wajeer nin oo chief oo weliba muumin ah oo yay madax ka gooyeen. Marka waa niman argagixiso ku shaqeynaya, diin aan sal ku lahayn. Waxaana rajeynaya insha Allah dhawaan waa ka adkaanayna.
Insha Allah. Wax qodob ugu dambeeyay ood jeceshahay oo inaan weli ka hadlin ma jira ood kusoo gabagabeynaysid waraysigan isaga ah?
Maaragtay midda waa gala sida aan leeyahay waxaa waaye iyo wixii ka horreeyay oo Gaarisa Gubaay iyo Malkamari oo kasii horreysay oo waxyaala fool xumo badan aan soo marnay. Waxaa waaye fursadaan haysanaa inaan maaragtay aan wadanka Kenya aan waxwaaba ka nahnay ina waxyaalaha soo kortay mar dambe dhicin. Laakiin shayga u weyn oo hadda maaragtay dhibaatada u weyn oo gobolka soo fool saartay oo amnigiisa hadlaysay oo horumarkayn oo si fiican u socda soo dhexgashay waa nimankan Al-Shaydaan aan leeyahay. Maxaa yeelay Shabaab waa magac fiican uma quuri. Marka nimankaas inaan iska qabana, Soomaali meel ay joogtaba waxaad u malaysaa ina loo soo diray inay maaragtay ay gumaadaan. Marka insha Allah Ilaahayna waa naga qabanaya.
Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Maxamed Ibraahim Cilmi oo hadda ka ah agaasimaha wasaaradda deegaanka ee dalka Kenya oo khadka si toosa uga jiray magaalada Wajeer ee dalka Kenya. Maxamed Ibraahim waxaynu ka wareysanaynay xasuuqii baanaa ee ka dhacay magaalada Wajeer, gaar ahaan deegaanka Wagala, 37 sano ka hor ama 1984-tii. Intaynu barnaamijkan mid la mid ah dib hawada ugu kulmi doono, waa anigoo Cabdirasaaq Sheekh Mursal, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.